Hanaan doorashay laantani kusoo socon jirtay, hanaan qurux badan bay kusoo socon jirtay. Ta maantana ma dhaliilsanin oo waa isbeddel oo waa nomination bay haddeed laakiin noqotay. Ta dambana khayr baan u rajaynayaa, laakiin halkaa isbeddel baa ka dhacay oo ahayd inaanan mataqaanaa guddoomiyihii awal waa la dooran jiray. Maxamedow, intaad gacantaada ku qabatay iyo ti aad ku timiday iyo intaad usoo joogtay baad u joogtay, tanna waad u joogtaa, anna waan u joogaa. Haddeed laanta Wadani waxay noqotay nomination. Mid labaad baa
Guddoomiyaheenii hore oo si fiican sacabka ugu tuma, si weyn ha loo soo dhawey guddoomiyaheenii hore Cabdirasaaq Daahir. Sacabka, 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 sacabka! Waa aad iyo aad u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadale horta isku keenay innagoo nabad qabna oo amni qabna. In badan baanay u suurtoobayn in adduunka dadka ku nool inay nabad iskugu yimaadaan. Horta mahadnaqa Ilaahay ka tegi mayno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadaniga Sweden ee ka soo kala safray gobollada iyo inta qulubta nagala joogtay ee uu soo haleeli weyday ama duruufo waqti au u suurtogelin waaye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii iga horreeyey Maxamed Cabdilaahi Kaahin oon la soo shaqeeyey, markii dambena aanu tartannay, doorashadii uu gacantiisa ku qabtayna aanu ku kala guulaysanay. Waad ku ammaanantaanoo guddigaagiiya intaa doorasho aad qabatay guddoontayna inaynu kala helnay oon guulaysanay, laakiin guul xisbiga dhex taalloon bay ahayd, meel may tegin, meel may tegin. Intaa markaan ka yimaado, kolley aad baad hortaan ii sharafteen. Waxaan aaminsanahay intaan xisbiga u qabtay iyo ka badanba inuu igu lahaa ayaan aaminsanahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar labaad guddiga nusdambeedka xisbiga Wadani, sida xisbiga halka lagu kala baxo, halka marjuc yaallo iyo halkaan ayna oolinin jeclaysi iyo reer jeclaysi. Waa Maxamuud Abukoodh, odaygii runtu ka addimi jiray, Farxaan Siciid waa qaybta talada qaabilsanaa, walaalkeena Aadan. Waxaa kaloo mahad Cabdi Cali oo isaguna marka deganaanta uu laabtoobkiisa ayar furta arrimaha si degan u xalliya, Barkhad suxufigeeli MMTV. Intaa markaan u mahadnaqo, waxaan u mahadnaqayaa oo mudan wafdiga ka soo hayaamay qaaradda America, wasiirkii hore ahna xogayaha xidhiidhka caalamiga Cismaan Cadaan Saxardiid. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Cismaan Cumar Dool, ninkii isna Norway inooga yimid ee ah isna xidhiidhyaha Yurub iyo America. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dalka Jarmalka oo isaguna maanta yimiday inuu yimaado dhiggeedii. Intaas waa mahadnaqii Ilaahay aan u mahadnaqay iyo mahadnaqii aan u mahadnaqay mudantii iyo marwooyinka. Waxaad ahaydeen dad ku suntan deeqsinimo, waxaanad ahaydeen dad ku suntan inaynu talo wadaagno. Waxaan u sheegayaa fariin marti sharafta dalka dibaddiisa ka socota: xisbiga Wadani shaqadaa keenta cadaaniyo in la isqaqabto, laakiin koor baanu leenahay ugu dambeeya isku fahanno. Koorkaa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan meeshii ma gaadhay, Maxamed Cali ha noo baqan mar dambe, mar dambe ha noo baqan. Koorka ugu dambeeya ee xisbiga Wadani dhex yaalla waxa weeyaan Cabdiraxmaan dhismihiisii ma dhammaystirnin baanu isnidhaahnaa iyo Maxamed Cali, ambasador Maxamed Cali. Intaasaan ku kala baxnaa. Intaas waa koorka ugu dambeeya ee xisbiga Wadani isku kaahaya. Waa madal u furan tahay dhalinyaradu. Waxaan filayaa tayta labaad baan lahaa, weli kiigama baabi'inoo dee guddoomiyihii guddoomiye laameedyada ugu yaraa baan ahaa. Marka waxaa la bilo malaha midkaa yar baa yimido.
Hadyaay, weli koodhkii waa ii xidhan yahay sheekhow. Sorry, ha wii xidhan yahay, waa xil wareejintii. Dhib male. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii aan joognay, cid kasta oo tala keentay, cid kasta oo deeq bixisay, cid kasta oo cadhootay, cid kasta oo positive ahayd iyo cid kastoon shaqaynay, waxaanu lahayn shaqay ahayd. Waxaan halkan marnaba iloobi doonin oo maanta ka maqan guddigaygii. Badh way joogaan, intoodii ugu badnayd ila soo shaqaysay, badhna goboladoodii bay joogaan. Waxaan leeyahay mahad gaaraad leedihiin sidaad ila soo shaqaysteen goor walba iyo goob kaste, duruufihii aan ka soo wada baxnay iyo dulqaadkan ka soo wada baxnay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan maanta malaha u malaynaya aan u joogin Caydaruus oo ahaa mishiinkiis ku kaya xidhi jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, oonu laba jeer kulan la qaatay intaan guddoomiye ahaa. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oon iyadana kulan la qaatay. Mishiinkii suurtageliyey Ilaahay kasoka wuxuu ahaa Caydariis. Caydaruus markii waxyaalihii noo qabsamay haddaan dul maro, kow waxaa ka mid ahaa inaana wax allaali wixii khilaaf aan la dagaalanay, siduu walaalkeen Maxamedba sheegay, taasay tamar badani ku baxday. Why not? Haddii aad group gacanta ku hayso, group kalena aad sii dayso ood adigu kala jeclaysato, xisbiga waa u maynis iyagoo kala aragtiya dadka isku hay kana midaysan, laakiin calanka Wadani. Saameynta waxaa kaloon ku guulaysanay ka mid ahayd markii ugu horreysay gobol waliba inuu guddoomiye guddigooga dhisto, si aana haddaanu dusha guddoomiye kaga dulkeenno waxay noqonaysaa nin jeclaysi. Waxa kugu filan gobolkaasi ninkaasi dee maba wadanaba anagu sheekho way adig warqadaadu. Waxaanu anagoo taa ka duulayn waxaanu sameynay inaan gobolba guddi hoosaadkiisa uu soo dhisto, halkanoo xarunta dhexaan aanu ka ansixino oonu isku halkan markaasi aan aqoonsiga dhabtaa ka siino. Waxaa kale oon maanta halkan aan ka tilmaamayna xaqaybta dhaqaalahana, wixii hadba duruuftayda ee taagtayada ahayd ee xisbiga Wadani nooga baahdaa, taasina waanu ka soo gudbi, waanu ka jawaabi jirnay. Guddi kastana oo waxaa ka mid ahaa xusid madan aanan filayaa intii aan joogay aan waxaan ku tallaabsado oo alxamdulilah aan ku faani karayaa maanta beel Somaliland degan, ama majority ha isbiddo ama minority ha isbidde, ciidi kamay maqnayn guddigeyga. Hanaan doorashay laantani kusoo socon jirtay, hanaan qurux badan bay kusoo socon jirtay. Ta maantana ma dhaliilsanin oo waa isbedel oo waa nomination bay haddeed laakiin noqotay. Ta dambana khayr baan u rajaynayaa, laakiin halkaa isbeddel baa ka dhacay oo ahayd inaanan mataqaanaa guddoomiyihii awal waa la dooran jiray. Maxamedow, intaad gacantaada ku qabatay iyo ti aad ku timiday iyo intaad usoo joogtay baad u joogtay, tanna waad u joogtaa, anna waan u joogaa. Haddeed laanta Wadani waxay noqotay nomination. Mid labaad baa ii guul iyo kooxaan u badnaayoo saaxiib la ahaa. Waxaa kaloo na saameeyey dalka dagaaladii baahsanaa ee ka dhacay ee dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Qurbahoo dhan way saameeyaan oo wax isbiishal u ah laanta Sweden may ahayn. Waxaase ka dabaalanay inaananu ku milmin, caadifadina qaadin, degdegnana qaadin. Anigoo dhalinyar ahaa una turanaya mustaqbalkayga iyo hayaankayga siyaasadeed, taxadir badan baan ka muujiyey. Allahna wuu igu guuleeyey oo dhinacna maanaan badan, cid kalena kuma aanan dhicin. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadahan sometimes aad la kulmayso, waxaa ka mid ah caqabadihaan la kulannay mid haddaynu xalkeedii dhammayn karnaa oo ahayd dad badan baa hadda halkan wejiyadoodu joogaan. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaa kugu badan doonto waanu kula shaqaynaynaa. Inta lafdhabarta ee soo hadhaysaana way badan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dardaarayaa intiina halkaa joogtaay, xafladdii hore laygu dooranayay baad joogteen, inaan kaa la shaqeeya ama abtinimo ama xisbinimo ama tolnimo, dhankay doontaba ha noqotee. War inanka ayaan la qaawin. Meesha waxa yaallaan ogahay, culayska yaallaan ogahay, dulqaadka yaallaan loo ogahay. Adna talaan ku siinaya, dabeecaddaada iyo shaqadu labay kala yihiin. Dabeecad waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay meel soo dhigo. Waxaad qaadaysaa maxaa Wadani u dana, maxaa Cabdiraxmaan ku dhismaya ayaad qaadaysaa. Caawa laga bilaabo dabeecadaada shaksi ahaaneed, markaad gaar tahay, markaad gurigaag tahay bay kuu shaqaynaysaa. Markaad shaqada joogto wax isku hay, qof walba dhegayso, sax iyo qalad qofku wuxuu ku hadlayo waqti sii, go'aanka laakiin adigu ugu dambeeya lahow. Yaan la odhan hebelba ama koox hebel ayuu ugu gacan jiraayey oday. Nin walba sax iyo qaladkiisa time c dhegayso. Waa qof mudan, aragti buu wadaa. Dadkan laftirkooga fikirka kuu keenayay wax xumaana kama aha oo waa toosinun bay ka tahay. Haddaan dul maro maalintii aniga lay doortay, waxay ahayd 2021 Oktoobar 9-keedii.
Doorashadaasina waxaa ka dhacday meel gaadhaysa ilaa 250 ama 200 iyo zaa'id baanu ku joognay. Waa kan guddoomiyihii iyo guddigii nusdambeedka ee xisbigaba hawsha isku dabaridayay. Loo faano anigoo ka soo jeeda gobolka keliya ee ugu codka badan horeynu ugu helay xisbigu, maantana la hubo guul bay anigay tahay, guul bay ii tahay gobolka maantana la hubayna taa laftirkeegu guul bay ii tahay. Waxaa kaloona hadda samayn doonaa, sorry, waxaa jirana inta ugu badan qaabkan maanta aynu haddii tooliyo doorashadu u noqon doontaa waxay ahaan doontaa un qaab nomination ama magacaabis ahaan un bay ahaan doontaa. Kolley tooliyo waqtigiinu inoo gaadhay, intii muhiimadiina waanu soo wada dul marnay. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaanu kaga tegaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo aanu ku leeyahay maanta waxaan kugu wareejiyey laan mid ah. Kelmadii adeerkay Daahirayaa loo yidhi Somaliland oo taa xujo ku noqotay. Nin malaha ninku waxbuu ogaayo, dadkuna markay isku generation yihiin ay isku lod yihiin, siday doonaanba ha u kala deegaan duwanaadaane, siday dadku u fikiraan bay isyaqaanaan. Anu lodadkiiga waaweynaa ma aqaana siday u fikiray, laakiin lodkaygu saan u soconno waan aqaanaa. Alxamdulilah, duruufo badan ba dalka Somaliland soo maray oo tan ka xumayd oo ka dhaqaalo xumayd oo ka tayo xumayd, Ilaahay naga soo saaray, raggii naga soo saarayba waa joogaan. Ta dambena maanta waxaan rajeynayna waddanku guul noqdo oo uu nabad noqdo. Waxaanan ku leeyahay waxaan kugu wareejinaynaa maanta dad mida iyo laan mida, dadkana la tasho, go'aanka ugu dambeeyana lahaw, Fahadna samayso, ha qarsoonaado Fahadkaagu, ha sheegin. Ya anu Fahadkayga baan kala mashquul leeyahay. Waad mahadsantahay, kusoo dhawow guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah, wax yaraan isdhegeysano. Halkan waxaan ku hayaa abaalmarin ay reer Sweden ugu tala galeen Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo ah guddoomiyihii hore ee reer Sweden oo midabkeeda fadhiya. Waxay leedahay abaalmarintani guddoomiyaha Sweden ee xisbiga Waddani, abaalmarin Cabdirasaaq Jaamac Daahir Jaamac oo ah nin howlkara, dad isku wad leh, khilaafaadkana xaliyo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Iga guda guddoomiye.
Aad baad umahadsantahay xogaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani Cabdilaahi Saxardiid. Alxamdulilah, waxay caddaynaysaa halkan ka soo qabtay, laakiinse waxaa ka daran oy maanta dhalaysaa on idinkana idinka ballan qaadaya, idinkii Ilaahayba hortiinaba aan ka ballan qaadayaa inay biladaas biladii ka weynada ku raadsan doono, inayna ahayn inin biladii igu dambeysay xisbiga ka qaato, inayna ahaan intaan meel dhigtee tu ay markaan arkaba aan hawl xasuustay noqon doontaa. Dhiirigelin weyn bay tahay. Waad i sharafteen, waad i maamuusteen, adinkana Allah idin sharfo. Waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan oo madaxweyne baambeyda loo garaacayo iyo Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeena oroogii cad socda. Intaasay inoo ballana. Waad mahadsantihiin hablaha sida gaara iyo inamadaba, aad baad mahadsantihiin oo idin kala qaaday. Adiguna safarka soo gashay, safe trip baa kuleeyahay, safe trip baa kuleeyahay.